Marka waxaanu leenahay dooxan waxaa ku dhacay musuqmaasuq xagga shirkaddii dhisisay, sababtoo ah doox 2 kilomitir oo dhow dhow ah ayaa 50 mitir oo biriisha loo sameeyey, intii kalena ciid lagu awey.
Dalkani ma istaahileen la khiyaameeyo oo ummadda hantideedii iyo xoolaheedii in khiyaamo lagu sameeyo dalkani mu istaahileen, laakiin way dhacday. Waxaanu samayn doonaa qiimeyn weyn oo ku saabsan waddadaa la dhisay.
Gurmad meeshan badbaadin kara, ummaddan oo ka saari kara oo meesha yimina ma jiro ilaa hadda. Laba iska rogo iyo xabad cagaf oo ka gayoon la meeshii ayaa yimi.
Telefishinka Horn Cable ayaa u kuurgalay xaaladda biriijka deegaanka Lafaruug oo xidhiidhiya gobollada bariga Somaliland iyo Maroodi Jeex, kaasi oo uu saameyn ku yeeshay roob laxaad leh oo ka da'ay deegaanka Lafaruug, gebi ahaanna burburiyey biriijka, saameyn xoog lehna ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo guud ahaanba gobollada bariga Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Waxaanu telefishinku halkaasi kula kulmay dadkii ku xanibnaa iyo xaaladaha ay ku sugnaayeen, iyadoona muddo saacado badan qaadatay lala tacaalay sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa.
Waxaan ka mid ahay darawlintan gaadiidka waaweyn ee gaadiidida ayaan ka mid ahay, waxaanan ahay dadkii ilaa 40kii sano ugu dambeeyey halka shaqaynayay. Marka waxaanu leenahay dooxan waxaa ku dhacay musuqmaasuq xagga shirkaddii dhisisay, sababtoo ah doox 2 kilomitir oo dhow dhow ah ayaa 50 mitir oo biriisha loo sameeyey, intii kalena ciid lagu awey, iyadoo aan loo samayn wax dhagaxa, iyadoo aan carrakaawo, iyadoo aan la garaacin, dhagax loo samaynin. Biriishkan wadiga arka waa dhowr kilomitir wey. Marka biriishkan de wuxuu u baahnaa ugu yaraan dee ilaa halkan biriishka inuu soo gaadho oo weliba la adkeeyo ayuu u baahnaa. Iminkana waad aragtaa 1 mitir dee biyaha intaa laguma mari karaan. Marka waxaanu leenahay arrintan waa in wax laga qabto, haddii ay khusayso ama wasaaradda gaadiidka ha noqoto ama dowladdaba ha noqotee, arrinta waa in dabagal lagu sameeya si degdegna dee dadkan loogu soo gurmadaa, wax loogu qabtaa. Qoladan darawliintana waxaan leeyahay ku degdegina dooxan oo hantidiina iyo naftiina iyo dadka aa wadaan baa khasaaraynina. Wallahi dee waa run, ilaa xalay halkan taagnaa, 24 saacadood muddo halkan la taagnaa. Iminka wax dadaala waxaanu aragnaa maayirkii Berberina wuu joogaa. Marka wax dee weyn oo imika saa usi muuqda ma aragna, halkaa iskarogooyinka afartaa iskarogo iyo laba iskarogo waxay yihiin ayaa dhigay dadkiina halkaas ku xaniban yahay. Marka waxaan leenahay waa in si degdega loogu soo gurmadaa cidda qofka u soo gurmadaa.
Mid ka mid ah darawaliinta waddadan isticmaala ee 24kii saacadood ugu dambeeyeyna ku xanibnaa maadaama oo bridgeku go'ay, bal dhibaatada halkan ka dhacday iyo muddada aad xanibnaydeen iyo waxa sawir ka bixisaa waxa hantida ilaa hadda halkan ku xaniban, gaadiid hadday noqoto iyo hadday noqoto dad kale ku xanibanba.
Wallaahi hantidu way badan tahay, baabuurtu way badan tahay, xooluhu baabuur xoolo saarin baa ku jira, qaar qudrad saarin baa ku jirta, qaar
Hadda kale hadal dadka waddada xanaan ku arkeen
basaskii baa ku jira. Marka waxaa leeyahay waddadan way gooday, waxaa la ugu wanaagsan dadkii waddadan sameynayay biriishkan baa la soo yareeyey, markaa sidaa daraaddeed baa ayuu iyo biyo u jareen.
alxamaad marteen walaa halkan dadku soo qaylin lahayo hore cidadii hayee warta sanaan ciid ku
Adigu darawaliinta maxay wadaba?
Anigu darawlinta baabuurta waaweyn wadadaan ahay, ilaa xalay waan joogay.
dhex jirnay. Dadku darawalku meesha wuu soo saanay, waa la maray gabeel, waa la isku qaadaya dabeetana
Maxaad siday hadda xilligan aynu ka hadlayno? Gaarigaad waday muxuu siday?
waa nin gaarigii kale ka saara la baxay dhoolka maad arki
Waxaan sideen faaruq baan ahaa, halkaas tagay gaadhigaygu, ilaa xalay waan ku xalminaa meesha.
Ilaa wax la taagnaa shalay casar oo iminkana saacadu dee 12-ka maalin.
Way
Gurmad meeshan badbaadin kara, ummaddan oo ka saari kara oo meesha yimina ma jiro ilaa hadda. Laba iska rogo iyo xabad cagaf oo ka gayoon la meeshii ayaa yimi. 24 saacadood in ka badan dadku way taagnaa. Markaa gurmad looma samayn waddada. Qadarku wuu dhacaa, biriishku wuu go'aa, wax waliba way dhacaan, laakiin sida looga gurmado ee wax looga qabto ayaa meesha waxaan ku yidhi in la eegaa.
Maxaan ku leenahay nimankii waddanka dhisayay baa khiyaamay dee. Waa la khiyaamay muddada dee.
Iminka iyo haatan wax u soo socdaa dadkan iyo waxaan ku yidhi askari unbaa hortaagan la dib u bax. In waxaan ku yidhi laba iska rogo kama gayoonaya, dowladda ha ka gurmato oo wax ka qabato wixii dhacay hore dhacee oo waddaha loo sameeyo dadkan iyo jid waxaan ku yidhi dadkan maatada ay maraan iyo xoolahan ayaa loo baahan yahay. Laba iska rogo iyo xabad cagaf ayaa meesha jooga, waxbana qaban maayaan kuwaasi oo caawaanay dhammaan. 3 cishaa la sameynaya berigii hore biriishka la sameynaya, waddadii dhinaca la sameeyey 3 cisho kambani dhan oo waxa ku 50 iska rogo iyo 50 cagaf wataa sameynayay. Saaka 6dii baa la bilaabay oo saddex iska rogo lagu bilaabay. Haddana waxaan ku yidhi 5 10 tallaabo may dhigin wax oo gaadhi lagu aamini karo uu mari karo may dhigin. Iyagiiba kolba iska rogo gelayo cagafta qabanaysa. Marka dowladda waxaanu leenahay ka gurmo meesha wax ka qabo, wax waliba oo dhacaan.
Marka waxaad leedahay dhibaatada halkan ka dhacday waxaa ka daran in gurmadkii la doonayaan loo fidiyo.
Haa, gurmadkii la doonaya lama hayo, lama hayo. Dadku way ku Wada maati iyo xoolaba.
Walaafrinta sheegaya waxay tahay in gurmad dadka loo fidiyo oo horta waddada tabareeriga ah. Waxa kale horta biriishku mudduu qaadanaya waddada tabareeriga in gareendhariyo iskargooyin fara badan iyo cagafya la keeno oo dadka wadda tabareeriya oo ay maanta horta xaaladdan lagu jiro lagaga baxo, in ay dowladdu ku gurmato iyo shirkadaha sida iskaashatooyinka oo kale, shirkadaha wax dhisoo kale, waddooyinka xadda shaqaale oo kale, in loo gurmado horta wadda tabareeriyo degdega. Dadkan aan xilligaa imika waxa la joogaa 24 saacadood in ka badan la taagan yahay. Waxa ay ku qurux badan tahay in ay horta waddadan tabareeriga horta gacanta la saaro, tan kalena xaaladdeeda laga gurmado. Yaa waloo roobka uu tusan yahay oo aanu roobkii kala goyn oo galabtaba uu qaadayo wixii la dhigo. Dee haddana sidii loo jawaaba loo dhintiyaaye in waddadan tabareeriga imika garandhar keliya ma joogto meesha, mid bareefada iyo mid dowladeed leedahay toona, cagaf iyo xabad cagafo keliya dhex marmaraysa. Yaa waxaan leeyahay cagafyada iyo iskargooyinka iyo gareendharadii waddooyinka kala bixinayey, ciidda kala bixinayeyba in la keeno, carqabada la guro oo la dhigo oo sidii loogu talagalay looga shaqayn maayo. Gurmud ma hayno, dadkii culays baa saaran, 24 saacadood wax badan baa la taagan yahay.
Wallahi runtii halkan aan ku xanibanay, inkastoo aanu saaka nimid, iminka aan kula hadlayo mar dhaweyd aan nimid, haddana waxaa jiray dee dad badan oo 24-kii saacadood ugu dambeeyey joogay. Wallahi dee baaqa keliya dowladda u diraya waxa weeye meeshan gurmad bay u baahan tahay. Dad baa shaqooyinka ka xanibay. Aniga shaqaan ku socda, shaqadaydu dee way xanibantay, ummad kalea xaniban, bukaanaa oo gawaadhida saaran baa jira. Wallahi dowladda baaq aan u diraya waxa weeye meeshan gurmad bay u baahan tahay, gurmad degdega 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 ha loo keeno.
Ilaahay baa mahad iska leh ina siiyey nimcadaa nusqaanteedu intaa ay naga noqotay ayaynu mahad celinaynaa. Shalay waxaanu ka cabanaynaa abaar, maantana nimcadii Ilaahayna siiyey nusqaanteedu waxayna yeeshay baynu ka cabanaynaa. Marka hore khasaare may dhicin nafeed, mar haddaanay khasaare nafeed dhicinna waa inaan ku mahad noqdo. Mar labaadka halkan waxaa ka dhacay shil weyn oo daadadkii xalay soo rogmada ay keeneen, khasaare weynna gaadhsiiyey waddada ilaa xalay ilaa maanta oo saacado badana. Saacaddaanu taagana waxa lala tacaalay sidii waddada loo furi lahaa oo isku socodka labada dhinacba ay runtii ay u shaqayn lahaayeen. Waxaanu saacaddan aanu taagannahay si rasmiya u furnay waddadii tambareeriga ahayd ee gaadiidku ay mar isticmaali lahaayeen inta dib loo hagaajinaya waddadaasi. Waxaana noo socota inaan qaybtii labaadna dib u furno oo aanu samayno haadkii labaad. Intaan marka ka gudbo waddada khasaare weyn baa gaadhay. Khasaarahana waxaa keenay qaabka loo dhisay. Waxaa mas'uuliyaddaas kale ciddii dhistay. Dalkani ma istaahileen la khiyaameeyo oo ummadda hantideedii iyo xoolaheedii in khiyaamo lagu sameeyo dalkani mu istaahileen, laakiin way dhacday. Waxaanu samayn doonaa qiimeyn weyn oo ku saabsan waddadaa la dhisay. Waad arkaysaan sida sawirrada ka muuqata iyo fiidiyoyada in ciid meeshaa la kuusay, kadibna daamir yarna dusha laynooga mariyey. Mas'uuliyadda ciddii lahayd baa runtii la weydiin doonaa. Waajibkana saaran waxa weeyaan in waddadaas ku socodkeedii annagu aan soo celinno, inta waddadaa dib loo dhisayana aan u samayno gaadiidka halkaa maraya waddadii in iyo awdka ahayd ay mari lahaayeen. Waxaan halkan si gaara ugu mahad celinayaa badha saabka iyo maayarka degmada Berbera, injineerada hay'adda horumarinta waddooyinka oo si nafhurinimo u shaqeeyey, shacabka kala duwan ee ilaa saaka ilaa xalayna garab taagnaa, ganacsatada kala duwan ee iyaguna contractorska ah ee iyaguna waddada lexjeclada u muujiyey ee caqligoodii iyo aqoontoodii iyo kartidoodiiba iyaguna nagu biiriyey. Waxaanu mahad celinaynaa shacabka reer Berbera oo iyaguna gurmud weyn ka geystay, gaadiidka iskarogooyinka iyaguna nagala qayb qaatay baanu mahad celinaynaa. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa waddadan isticmaalaya waa roobabow. Intay xaaladdani noocan tahay waa in la foojignaadaa. Isku socodku waa inuu noqdaa mid ku salaysan foojignaan. Marka la soo gaadho lafaruug waa inuu qofku yaqaanaa inuu tallaabi karo iyo inaanu tallaabi karin, waa inaanu ismaqiiqin. Ciidamada kala duwan ee halkaa taagan ee ilaa xalay taagnaa waxay ilaalinayaan nafaha iyo hantida shacabka Somaliland leeyahay halkaa maraya. Waxaan ugu baaqaynaa darawalintu inay u dhegnuglaadaan ciidamada amniga kala duwan ee fariimaha u sheegaya. Intay xaaladdani taagan tahay waxaan u baahanahay inaan wada shaqayno, aan ka wada soconno waddada sida loo isticmaalayo. Fariintaa waxaan farayaa darawaliinta Annaga mas'uuliyad weyn baana saaran. Mas'uuliyaddaana waxaan u gudan doonaa sida ugu quruxda badan leh ee ugu xilkasnimasan ayaan u gudan doonaa. Shaqo weynna runtii waanu qaban doonaa haddii la yidhaahdo. Qiimeyn baanu gelaynaa waddada lagu samaynaya haddii la yidhaah. Qaabka loo samaynayana waanu soo bandhigi doonaa haddii la yidhaah. Intaa ka horraysa waana shacabku dul qaataan. Waddada tembareeriga loo samaynayana waanay maraan. Si rasmi imaka inoogu furan tahay. Haadkii koowaad, haadka labaadna waan furaynaa. Waxaan u mahad celinaya warbaahinta madaxa bannaan ee iyaduna soo gudbinaysa dhibaatada halkaa ka dhacday, ee iyaguna cadceedda halkaa u taagnaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.